Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalq sayidii wa xabiibii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan mubaarak meel kastoo la joogo. Halkan aan joognaa waa goobtii dhakhtarka dhimirka ee magaalada Burco. Maanta waxaan la joognaa agaasimaha dhakhtarka Cabdicaliim Siciid Buraale. Waxaanan jeclahay inaan guddoonsiino dharkii ciidda ee munaasabadda ciidda ahayd. Dabcan muddada 14-ka casho dhakhtarkan si anaga iyo tiimkuba si xawliyaan uga shaqaynaynay. Ilahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu asturay. Waxaanan aad u jeclahay inaan dadkayga u khadmayno. Waa qadarkii Ilaahay waa ku keenay dadkan. Haddii aan laga warhayn oo aan laga warhayn bulshada gobolka Togdheer ama dowladda Somaliland labadaba, waa in dib loo eegaa dhakhtarkaas. Dhibaato xoogle baa haysata magaalada. Inta xanuunsanaysa ee dhakhtarka ku jira iyo inta dibadda ku joogta, inta waxaa badan inta dibadda joogta. Annagu sidaad ogtihiinba 14-ka casho habeen kasta waxaan u keenaynay casho dadka dhakhtarka ku jira, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba. Ilaahay mahadii, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa saalixana Allah naga aqbalo. Dadka gobolka Togdheer ee gacantana siiyeyna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday masaajidada noqoto, hadday bakhaarladii noqoto, hadday tekliga noqoto. Gacan waxayna siiyeen aan innaba caadi ahayn oo muddo yar oo kooban wixii aan ka codsannay bay noo dhiibeen. Maanta si aad u arkaysidba dharkii ciiddaan u soo iibinay, qolada TB-na saasoo kale ayaan u soo iibinay. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaan dadkayga u khidmayno, waayo dadkan waa dad jilicsan oo baahan in laga warhayo. Qadarka Ilaahay baa ku keenay. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha Cabdicaliim.
وبه نستعين أمر الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد. Dhammaan dhallinyartan ururka ah ee I Love Burco Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan ee bishaan Rabadaan ay ula shaqaynayeen cusbitaalka, siday dadkooda ula qaybsanayeen xanuunka iyo tiiraayooyinka haystaa. Iminkana dhowr iyo tobanka patient ciidooda waa kala wareegayaa. Iyaga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba waan u mahadnaqayaa, si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay in ay habeen kasta oo la afurayo ama bishaa Rabadaan ka mida ay ka farxiyaan dadka xanuunsanaya cusbitaalka ku jira. Iyaga iyo bulshada kale reer Burco ama muslimiintaabana waan ku dhiirigelinayaa in dadka jilicsan la tabaaleeyo oo qof kasta walaalkiisa baahan wuxuu tari karo taro. Innagana saasaa Ilahay inoogu naxariisanayaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Jasaaka Allahu khayr aljazaa baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. رمضان كريم. Kolley maanta waa maalin waxweeye Jimcaha oo bisha Ramadaanna ku beegan tahay 14-kii bisha Ramadaan, bisha waxaweye kale waxaweye milaadiguna ku beegan tahay 15 bisha Abril. Waxaan maanta waxa weeye nimi dhakhtarka waxa weeye magaalada Burco, qaybta waxa weeye TB-da, oo aan u sidno waxa weye dharkii ciidda waxa weye dadka ku jira waxa weye qaybta TB-da ku jira. Waxaan runtii waxa weye u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Doctor Cabdiqani, waxa weye ka mid ah waxa weeye agaasimaha waxa weye qaybta TB-da, oo waxa weye maanta naga gudoobi doona dadka waxa weeye ku jira TB-da dharkooda ciidda. Waxaan waxa weye u mahad celinaa dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco sida qiimiga le nagala qayb qaateen hawsha aan isu xilqaanay haddaan nahay dhalinyarada Burco. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa ururka waxa weye I Love You Burco, oo isna hawshan waxa weye agaasimay oo qaabanqaabiyey, oo hawshan waxa weeye bisha Ramadaan waxa weye guntiga u xidhay. Aad iyo aad ba dhammaantiin u mahadsantihiin. Doctoorkuna aad buu u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa munaasabad kale oo ururka dhallinyarada, qayb ka mid a dhallinyarada Burco iyo ururka I Love You Burco oo ah muasasad khayri ah ay maanta noogu yimaadeen cisbitaalka TB-da si ay bulshada bukaanku saameeyey ee cisbitaalka ku jirta ay moralkooda kor ugu qaadi lahaayeen. Hore qaybta nafaqada ayay qayb weyn uga qaateen, maantana qaybta ciidsiinta.
Ayay u yimaadeen iyo sidii ay uga farxin lahaayeen. Marka alaabtan ay keeneen, insha Allah waa ka guddoonnay, waanay mahadsan yihiin dhammaan iyaga iyo ciddii kale ee la shaqaysay ama ka qayb qaadatay barnaamijkoodan.